فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 39aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabi doonaa bogga 261, waana mujalladka dambe ama mujalladka labaad. Suwaru icraabilmacmuuli, suwaru icraabilmacmuuli, ka macmuulka ah icraabkiisa suurooyinkiisa, almutanaasaci fiihi ee lagu doodayo, welibana waa mutanaasacu fiihiyo waa mid lagu doodayo. Haddaba macmuulka mutanaasacu fiihiga ah suurooyin buu yeelanayaa. Suwarkii baan halkan ku arkaynaa xagga icraabka marka la doonayo. Sagaal suuro ayuu yeelanayaa, waa sagaal suuro. Sagaal suuro ayuu yeelanayaa ka mutanaasacu fiihiga ah ee lagu doodaya. Sagaal suuro ayuu inoo yeelanayaa insha Allah. Liicraabilmacmuuli, macmuulka icraabkiisa ayuu u sugnaaday. Macmuulkii almutanaasaci fiihi ee dhexdiisa lagu doodayey tiscu suwarin, sagaal suuro ayaa u sugnaatay. Wahiya sagaalkaa suuro mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale. Qaama wuu kacay, qaama wuu kacay, wadaxika waxa qoslay Caliyun, Cali baa qoslay, fowqalmimbari, mimbarka dushiisuuna ka qoslay. Waxaan doonaynaa labadan caamil ee qaamo iyo daxiki ihiyay ku doodayaan. Caliyun bay ku waa cashirkii saaka camridiga kelmaddii aan ku maraynay oo kale. Wa fi'atun lam ya'kuluu aw yaxduruu xataa yafuuta ow yazuula almunkaru. Yafuuta iyo yazuula ayay ku tanaasucayeen saaka, almunkar bay ku tanaasucayeen, waa sidii oo kale weeyi. Waxaan doonaynaa haddaba qaama wuu kacay, qaama wuu kacay, wadaxika waxa qoslay Caliyun, Cali baa qoslay, fowqa almimbari, mimbarka dushiisuuna ka qoslay. Ismigan mutanaasacu fiihiga ee Cali ah labada caamilba rafcay u rabaan. Mid kastaaba muxuu doonayaa inuu ka dhigto? Mid kastaaba faacil buu ka dhiganayaa. Kii la doonaa lagu xaq siini, kolba ka lagu xaq siiyo mooye ka kale damiirba u qadarnaanaya, u qarsoomnaanaya. Hadda sheekhani tusaalahan ma madhabulkuufi baan raacnay mise madhabulbasri? Lama caddayn kara midaan raacnay. Labadiiba waa isku midun, kii isku dhawaaqun weeyaan, taqdiirtun bay ku kala duwan yihin, waa isku dhawaaquun. Hadda an yakuuna waa inuu yahay, waa marfuuc markaa labada caamilba marka loo eego marfuuc weeyi, waa binisbati ila alcaamileyn. An yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu ka lagu doodayaa marfuucan mid la rafcinayo binisbati marka loo eego ila alcaamileyni, labada caamil. Wadaalika kaasi mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale. Qaama wuu kacaye, wadaxika waxa qoslay Caliyun, Cali baa qoslay, fowqa almimbari, mimbarka dushiisana ka qoslay. An yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu, ismigan mutanaasac ee lagu doodaya oo mutanaasacu fiihigii, mansuuban mid la nasbinayo binisbati marka loo eego ila alcaamileyni, labada caamil. Labada caamilba marka loo eego mansuub waa inuu noqdaa. Labada caamilba marka loo eego mansuub buu noqonayaa haddana. Wadaalika kaasi mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kaleba. Samictu waxaan maqlay, samictu waan maqlay, wa ra'aytu waxaan arkay, alkhaiiba khaiibka ayaan arkay, alkhaiiba khaiibka ayaan arkay. An yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu fiihi ka lagu doodayaa mansuuban mid la nasbinayo binisbati marka loo eego ila alcaamilayni, labada caamil marka loo eego.
Ismigii mansuub buu noqonaya labada caamilba. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay: samictu, waan maqlay, wa ra'aytu, waxaan arkay, alkhaiiba, khaiibkii. Samictudu maxay doonaysaa? Inay mafcuul ka dhigato alkhaiiba. Ra'aytuna maxay doonaysaa? Inay mafcuul ka dhigato alkhaiiba. Hadda mayla socotiin, culimo? Waa mansuub ismigaasi. Yaa lagu camal siiyey? Hadda labada madhabka la raacay waa la garanayaa. Madhabkee lagu camal siiyey? Ra'aytu, basriyiintaa la raacay. Waayo ka hore samictu ah basriyiintaa la raacay, waayo ka hore samictu ah waxaa laga xadfay damiir samictuhu ah. Haddii samictuda hore lagu camal siin lahaa, ra'aytuda lama xadfeene, waa la raacin lahaa. Oo maxaa la odhan lahaa? Samictu wa ra'aytuhu alkhaiiba, saasaa loogu dhawaaqi lahaa. Ra'aytuhu kanay raaci lahayd haddii ka hore lagu camal siinayo sida kuufiyiinta. Waa la kala yaqaan labada madhab kolbaa kala raacay. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu, ismiga mutanaasicee lagu doodayaa, majruuran mid la jerayo binisbati marka loo eego ila alcaamilayni, labada caamil. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: nadartu, waan sii eegay. Nadartu, waan sii eegay. Wa marartu, waxaan soo maray, biaxmede, Axmed baan soo maray. Wa marartu, waxaan soo maray, biaxmede, Axmed baan soo maray. Labadaba inaga yar xidha, inaga yar jira hablaha. Suuradda saddexaad, sawirka qaybta saddexaad, sagaalkii suuro ee nidhi mutanaasicu fiihigu yeelanayaa, kiisa saddexaad baynu maraynaa. An yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu, ismiga lagu doodayaa, majruuran mid la jerayo binisbati marka loo eego ila alcaamilayni, labada caamil. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: nadartu, waan sii eegay, wamarartu, waxaan soo maray, biaxmede, Axmed. Nadartuna Axmedkaa inay ilaa ugu gudubtay rabtaa, nadartu ilaa Axmeda. Marartuduna Axmedkaa inay ba ugu gudubto. Xarafka jaarun baa kala duwan oo nadaraduna ilaabay qaadan, maraduna ba bay qaadan. Laba jeeraba majruur buu noqonayaa. Afar, an yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu fiihi, kan lagu doodayaa, marfuucan mid la rafcinayo binisbati marka loo eego ila alawali, caamilka hore, wa mansuuban mid la nasbinayo binisbati marka loo eego ila thaani, caamilka labaad. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: qaama, wuu kacaye, wa akramtu, waxaan sharfiyey, Zaydan, Zayd. Qaamadu Zayd maxay ka dhiganaysaa? Faacil. Akramtuduna maxay ka dhiganaysaa Zayd? Mafcuulun bihi. Kolkaa midna waa marfuuc, midna waa mansuub. Waa suurada imisaad? Suurada afraad weeyi. Shan, an yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu fiihi, ka lagu doodayaa, ismiga mutanaasicihi waa inuu yahay marfuucan mid la rafcinayo binisbati marka loo eego ila alawali, ka hore, wa majruuran mid la jerayo binisbati marka loo eego ila thaani, ka labaad. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: jalasa, wuu fadhiistaye, wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin, Zayd baan soo maray. Jalasa, wuu fadhiistaye, wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin baan soo maray. Jalasadu Zaydka faacil bay ka dhiganaysaa, marartuduna majruur bixarfin bay bibaa'in bay ka dhiganaysaa. Hadda waxaa lagu camal siiyey marartudii dambe, jalasana damiir mustatiray sidataa oo Zaydka u noqonaya. Haddaba Zaydkani ka hore marfuuc buu noqon lahaa, ka dambe ee marartu ana majruur buu noqon lahaa. Lix, an yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu, ismigan mutanaasacu fiihiga ee lagu doodayaa, mansuuban mid la nasbinayo waa inuu yahay binisbati marka loo eego ila alawali, ka hore marka loo eego, wa marfuucan mid la rafcinayo waa inuu yahay binisbati marka loo eego ila thaani, thaaniga. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: akramtu, waan sharfiyeye, wa akramanii, waxa i sharfay, Zaydun, Zayd. Akramtudaa hore Zaydka mansuub bay ka dhiganaysaa, akramada dambena marfuuc bay ka dhiganaysaa. Akramada dambaa lagu camal siiyey, akramtuda horena damiirkii waa la xadfay, ilan fii maxali rafcin ma ahe, fii maxali nasbin iyo fii maxali jirin aan cumdo ahayn waa la xadfi jiraye. Toddoba, an yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu, ismiga lagu doodayaa, mansuuban mid la nasbinayo binisbati marka loo eego ila alawali, ka hore, wa majruuran haddana mid la jerayo binisbati marka loo eego ila thaani, thaaniga. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: nasartu, waanu hiiliyeye, wa nadartu, waxaan sii eegay, ilaa Zaydin, Zayd. Nasartudu Zaydka maxay ka dhigan lahayd? Mafcuulun bihi. Nadartuna maxay Zayd ka dhigan lahayd? Majruurun biilaa.
Waxaana lagu camal siiyey nadartada dambe, nasartudana hadii baa ka maqan, damiirkii baa ka maqan. Sideed, an yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu, ismigan mutanaasacu fiihiga ee lagu doodayaa, majruuran mid la jarayo binisbati marka loo eego ila alawali ka hore, wa marfuucan mid la rafcinayo binisbati marka loo eego ila haani haaniga. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: marartu waan soo maraye, wadaxika waxa qoslay caliyun, Cali baa qoslay. Marartudu caligaa inay majruurun bibaa ka dhigato, marartu bicaliyin la yidhaah bay rabtaa. Daxikaduna caligaa inay faacil ka dhigato ayay rabtaa. Daxikada dambe ayaa la siiyey oo ka dambe marfuuca ka dhiganaya faacil looga dhigay, ka horena bihi baa laga xadfay. Marartu bihi bay ahayd oo bihidii baa la xadfay. Sagaal, an yakuuna waa inuu yahay almutanaasacu fiihi, ismigan lagu doodayaa, majruuran mid la jarayo waa inuu yahay binisbati markii loo eego ila alawali ka hore. Ka hore haddii la eego waa majruur. Wa mansuuban mid la nasbinayo waa inuu yahay binisbati marka loo nisbeeyo ila haani haaniga. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: marartu waan soo maray, wa darabtu waxaan garaacay caliyan, Cali baan garaacay. Haddaba marartudu caligii majruur bay ka dhiganaysaayo in marartu bicaliyin la yidhaah bay rabtaa. Darabtuduna mansuub bay ka dhiganaysaa, mafcuulun bihiya. Darabtudaa la siiyo, mafcuulun bihi mansuuba baa laga dhigay. Marartuda hore maxaa haddaba ka go'an? Marartu bihi baa ka go'an. Sagaalkaa icraabood, sagaalkaa suwar buu leeyahay ama qaybood buu leeyahay ismiga mutanaasacu fiihiga ah ee lagu doodayaa. Sagaalkaa qaybood buu inoo noqonaya. Aqsaamulcaamilayni, labada caamil qaybahoogii. Aqsaamulcaamilayni, labada caamil qaybahoogii. Labada caamil qayba ayay yeelanayaan. Yanqasimu way qaybsamayaan alcaamilaani labada caamil ilaa sitati aqsaamin, lix qaybood bay labada caamil noqoni. Labadan caamil ee doodayaana lix qaybood bay noqonayaan. Wahiya waxay kale yihiin: an yakuuna waa inay yihiin alcaamilaani labada caamil waa inay yihiin ficlayni, laba ficil waa inay yihiin, labada ficil oo mutasarifayni mutasarifa, laba ficil oo labaduba mutasarifa ayay noqonayaan. Kamaa fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii sida ku sugnaatay, xataa idaa saawaa markuu ekaysiiyey bayna sadafayni labadii buurood dhexdooduu dee kor u qaaday ayuu qaala yidhi unfukhuu afuufa. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay naaran dab markuu ka yeelay ayuu yidhi, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena, ufriq waan ku shubi calayhi dushiisa qidran daamure ama naxaas bir dhalaashay eh. Waxaan doonaynaa haddaba aatuunidaasi waxay doonaysaa qidrantha, aatuuni ii keena, qidran ii keena, ufriq waan ku faaruqinayna, waa qidran baan ku faaruqin. Labada ficil aatuuni iyo ufriq baa doodaya, qidran bayna ku doodayaan, labada ficilba waa mutasarif. An yakuuna waa inay yihiin alcaamilaani labada caamil ismay faacilin, laba ismu faacil waa inay yihiin, laba ismi faacil baa doodaya oo shay macmuule ku doodaya. Ka qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa oo kaleba weeyi, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: cuhidta mugiisan muniyan man ajartahu falam antakhid ilaa finaaka maw'ilan. Gabayga inagoo Cayni ka soo qaadanayna, Badrudiin Alcayni inagoo ka soo qaadanayna, sharax fiican baan gabayga ku samaynay. Hoosta hoose bal hadda eeg. Qaala Badrudiin Alcayni wuxuu yidhi: lam aqif isma dul taagin buu yidhi cala smi qaa'ilihi, gabayga ninkii tiriyey magiciisa. Intaasi waa qodob. Mufradaat lbeyd waa beydkan mufradaadkiisii intan kale. Cuhida waa min alcahdi bay ka timid. Wa huwa isagu yajii'u wuxuu u yimaadaa limacaanin macaani kaiiratin fara badan. Naxwulyamiin baaba ka mida, naxwu alyamiin buu u yimaadaa dhaarta, walamaan buu u yimaadaa nabadgelyada, wadima buu u yimaadaa magangelinta iyo dimada qoorta, walxifdi buu u yimaadaa ilaalinta, wa ricaayat lxurma, halkaa raad way kasrisantahay, wa ricaayat lxurma ayuu u yimaadaa xurmada ilaalinteeda, walwasiya buu u yimaadaa cuhidta dardaarankana wuu u yimaadaa. Haddaba wa macrifatu shayi, shayga macrifadiisuna, wa macrifatu shayina wuu u yimaadaa shayga macrifadiisa oo la garanayo, shayga oo la garto. Calaa maa kaana, calaa maa baa lagu garanaya sidii kaana calayhi uu ku dul sugnaa. Wa cuhideereyga cuhidii haahunaa halkeenin min haadaa kan buu ka tirsan yahay alqabiili, waa garashada macrifada ayuu ka tirsan yahay. Qowluhu yidhi mugiisan ya Haa, waa qiil maaha, waa qabiil wey, qabiil wey, min hada alqabiil wey, qabiilkanuu ka tirsan yahay. Qowluhu uu yidhi mugiisan, uu yidhi mugiisan waa ismu faacilun oo min aliqaasati buu ka yimid. Iqaasadu waa masderkii. Wa mugniyana min akhnaahu buu ka yimid, waa ismu faacil oo min akhnaahu can ishayi, shaygii buu ka kafeeyey, idaa kafaahu markuu kaga filaada hamahu hamigiisa canhu xaggiisa. Qowluhu uu yidhi man ajartahu, min ajaara ayuu ka ahaaday, ajaara yujiiru ida stajaarahu markuu magan galo oo wa anqadahu ida stajaarahu, halkaa ida stajaarahu, idaa ajaarahu baa fiicnayd, idaa ajaarahu sinkaa in laga daayo, oo wa anqadahu uu badbaadiyo. Wa minhu waxaa ka mida ajaarahu llahu, ilaahay baa ka badbaadiyey, min alcadaabi, cadaabkii ilahay baa ka badbaadiyey, ilan mujiir bay ahayde idaa ajaarahu. Qowluhu yidhi ilaa finaaka bikasri lfaa'i, ay ilaa kanafaka, kanafkaaga adiga garabkaaga mooyaane ama daaradaada mooyaane, wa jiwaaraka iyo jaarkaaga mooyaane, waalqurbu minka iyo dhowida lagu dhowaanayo mooyaane. Wa aslulfinaa'i, finaha asalkiisuna mamtada waxa taagma mina daari, daarta ka soo taagma ayuu ahaa, oo min jawaanibiha dhinacyadeeda ah. Qowluhu yidhi mawilan bifatxilmiimi wa kasrilhamzati, ay malja'an meel la magan galo, maljaun meel la magan galo, min wa'ala ilayhi wuu magan galay, idaa laja'a ilayhi buu ka ahaaday. Icraabu lbeyt, beytka icraabkiisa eeg hadda. Cuhida waa ficlu maadi oo mabniyun cala sukuuna wa litisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, wataau damiiru mutasil fi maxali rafci naa'ibu faacil mabniyun cala alfatxi. Mugiisan waa xaalun mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Mughniyan waa xaalun mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Man ajartahu, man waa ismun mawsuul laa tatimu ilaa bisilatin wacaa'id fi maxali nasbin mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun. Ajartahu halkaa ajaztahu ayaa qoran miya? Ka dambe ajartahu wey, ajartahu ajaara bay ahayd, ajaaza baa halkan inoo qoran. Ajartahu ay ajaara ficlu maadi, ajaaza maha, waa ajaara ficil maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, وتاء ضمير متصل في محل رفع فاعل مبني على الفتح، والهاء ضمير متصل في محل نصب مبني على الضم، والجملة من الفعل والفاعل والمفعول لا محل لها من الإعراب صلة الموصول. فلم أتخذ، الفاء للتعليل مبني على الفتح، لم حرف نفي وجزم وقلب مبني على السكون، أتخذ فعل مضارع مجزوم باللم وعلامة جزمه السكون، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا، موئلا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، إلا أداة استثناء مبني على السكون، فناك فناء مستثنى منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره وهو مضاف، والكاف ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الكسر. والشاهد في البيت، محل شاهدك هو في قوله مغيثا مغنيا من أجرته، فإن قوله qowlkiisa uu yidhi mugiisan, qaynkaasi wuu kasrisan yahay mugiisane iyo mughniyan ismaani waa laba ismi, waa laba ismu faacil. Waqad tanaasacaa way ku doodeen fii qowlihi bay ku doodeen man ajartahu, lianna kulan mid kaste oo minhumaa iyaga ka tirsan yastadci wuxuu u yeedhanaya ama u dalbaya an yacmala fiihi inuu ku camal falo. Cuhidta waxaa lagugu ogaaday mugiisan baa lagugu ogaaday u gargaare, mughniyan baa lagu ogaaday ku fillaade. Man kii ku fillaanaya ama u gargaaraya ajartahu aad nabadgelisay, ninka aad nabadgeliso nin u gargaarayaa tahay, nin ku fillaanayana waa tahay. Eeg, mugiisan nin u gargaaraya yuu u gargaarayaa man, mughniyan nin ku fillaanaya yuu ku fillaanayaa man. Mantani waa mafcuulun bihiyo waxa ku tanaasucaya. Bal Cabdiraxmaan baan weydiinaynaa, Cabdiraxmaan Nuur baynu bal hadda weydiinay. Cabdiraxmaan, haye, halkeen marayey? Halkee kuugu dambeysay? Mugiisan baa igu dambeysay buuhi. Waaye, cuhita waxaa lagugu ogaaday mugiisan gargaare, muqniyan ku filaanaya, man qofka ajartahu aad badbaadisay. Waxaan doonaynaa ereygan mugiisana iyo ereygan muqniyan ah labaduba waa laba ismi faacil, waxay ku camal falayaan manta mafcuulun bihi bay ka dhiganayaan. Kolkaa mugiisan nin u gargaaraya ayaa u gargaaraya dee mankii, muqniyan nin ku filaanaya ayaa ku filaanaya dee mankii baad ku filaanaysaa. Kolkaa falam attakhid haddaba ma yeelan, kolkaan ku ogaaday inaad dadka una gargaarto una gurmato, falam attakhid ma yeelan ilaa finaaka daaradaada mooyaane mawilan meel la magan gala meel kale kama dhigan. Aduun baan anigu kuu imid buui, cid kaleba iskuma hawlin markaan ku ogaaday nin khatara inaad tahay. Kii labaad baan halkaa kaga baxno, laba ismu faacil baa tanaasucayey, aayadda horena laba ficil mutasarif baa tanaasucayey. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay axadulcaamilayni labada caamil midkood isma ficlin ismu ficil, walaakharu ka kalena ficlan ficil waa inuu yahay, ka qowlihi tacaala waa ilaahay qowlkii oo kale. Fa amaa manka uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyey, waa ka la siin doonaa loo jeedaa, taxaquq lwuquuc waxa la yidhaha baa maadi looga cibaareeyey. Fa amaa manka uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta looga dhiibo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Haaum iqra'uu kitaabiya buu odhanayaa. Haaum qaata ama keena oo iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkayga. Haaumdaasi, haaumtaasi waa haaka qaadasoo laguma odhan jirin. Haaka halkii kaafka oo kii lagu odhan jiray waxa lagu bedelaa hamso. Haaka iyo haa'a waa isku macno. Haaum qaata waa jamac oo haakum halkii la odhanaya haaumna la odhanaya. Haaum qaata oo iqra'uu akhriya kitaabi ani kitaabkayga. Haaum qaata maxaa la qaadanaya? Haaum waa ismu ficila mare, away wixii la qaadanayay waa kitaabiya. Iqra'uu akhriya maxaa la akhriyaya? Waa kitaabiya. Iqra'uu waa ficlu amar, haaumna waa ismu ficil, ismu ficil amar. Ismi ficil iyo ficil baa ku tanaasucay halkaana, waana masaladii saddexaad. Afar, an yakuuna waa inay yihiin alcaamilaani labada caamil ismay mafcuulin, laba ismi mafcuul waa inay yihiin. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay Caliyun ninka Cali la yidhaah ma'khuudun waa la qaataa, wa ma'kuulun waana la cunaa laxmuhu hilibkiisa. Caliyun waa mubtade, ma'khuudun waa khabarkii, wa ma'kuulunna wuu ku cadfan yahay. Haddaba ma'khuudun waa la qaataa, maxaa la qaataa? Ismigan mafcuule ma'khuudii naa'ibu faacil buu u baahan yahay. Ma'khuudun waa la qaataa, maxaa la qaadanayaa? Laxmuhu, hilibkaasaa naa'ibu faacil inuu ka dhigta uu raba. Wa ma'kuulun waa la cunaa, maxaa la cunayaa? Laxmuhu. Labadan ismi mafcuul ee ma'khuudka iyo ma'kuulkiihi waxay ku tanaasucayaan ereygan laxmuhu ah oo mid kastiba uu naa'ibu faacilan u qaata uu leeyahay. Shan, an yakuuna waa inuu yahay axadulcaamilayni labada caamil midkood ficlan ficil, labada caamil midkood waa ficil, walaakharu ka kalena masderan masder. Waa milu qowli Maraari Asadiyi, Maraari Asadiyi qowlkiisii oo kaleba weeyi. Maraari Asadiyi qowlkiisii: laqad calima duula lmugiiraati ananii karartum falam ankul can idarbi mismacan. Labada caamil ee doodaya midina ficil buu noqonaya, midna masder buu noqonaya. Ficil iyo masder baa doodaya, shay qurayna ku doodayaan. Masderkiina anaa qaadan buu leeyahy, ficilkiina anaa qaadan buu leeyahay. Waa tanaasuc masder iyo ficil dhex dhacaya. Waa gabaygan. Gabaygan haddaba waynu taxliilinaye, ma arkaysiin halkaa beyt ee nambar 4 baan ka qabanaye. Laqad calimad uulaa, ereyga uulaa waa mu'anasu awal, waa tii ugu horreysay wey, waa dhadig welibana. Awalna waa ka ugu horreeya ninka ah, uulaana waa ta ugu horreysay dhadiga ah. Almugiirana waa alhaajima, tii weeraraysay, weerarka tii ugu horreysay weeyi. Ey awaa'ilulkhayli, fardaha bilowgoogii, alhaajima ee weerarayay cala alcaduwi cadowga. Walmuraadu waxaa loo jeedaa farasku wax ma weeraree, rukaabuha dadka faraska fuushan baa wax weerara, dadkii faraska fuushanaaya ayaa wax weeraraya loo jeedaa. Karartu waa min kara, waxa soo rogaal celiyey alfaarisu dagaalyahankii, idaa fara markuu cararo, liljawalaani isa soo rogid markuu u cararo, uma caada uu soo noqdo, lilqitaali dagaalka uu soo noqdo. Wanukuul aljubnu waa fulaynimada, wa ta'ahuru iyo dib u dhicidda. Wa an turiida waa inaad damacdo ashaya shayga, uma tahaabahu aad ka haybaysato. Wa ficluhu ficilkiisuna min baabi qacada, qacada baabkeega weeye, calaa luqati ahli lxijaaz, siday xijaaziyiintu qaban waa shuhratu damo. Wa min baabi taciba, waa baabka taciba weeyaan, baabkii taciba buu noqonaya. Waa baabu taciba oo waxa weye nakila iyo nakala labadaba waa la yidhaahdaa. Luqatan luqa ahaanna waa mancuhaa, waa manacahaa, manacahaa, cafwan. Wa min baabi taciba weeyi luqatan, wa min baabi taciba, taciba baabkeegii weeyi. Halkaa luqatun dee waa hal dabcadaba wey, sax wey luqatun. Halkaa luqatan baan filaya fatxatayn inay sidato. Luqatan luqa ahaan manacahaa waxaa diiday, waa tan dambe, alasmaciyu, Asmaci baa diiday. Asmaci baa yidhi nakile iga daaya. Mismacan ereyga mismacihi ismu rajulin, nin buu magacu yahay. Wa huwa mafcuulun bihi lidarbi wey. Washaahidu fiihi, shaahidkuna waa nasbu mismacan, mismaca la nasbiyey, xaysu tanaasaca fiihi halkay kaga doodeen kullun mid kastoo min ficli karartu. Halkaa karartu aan idhi ma taqaanin, ankursha weeyaan. Ow laxiqtu ow laqiitu, intaasoo riwaayadood baa jira. Casfar sideeda u daa. Karartu riwaaya gabay baa qora, laxiqtuna gabay baa qora, laqiituna gabay baa qora, iyo wadarbi. Wa bacdulculamaai culimada qaarkood yaraa waxay u arkaan ana tanaasuca tanaasucu waqaca inuu dhacay bayna ankulu wa darbi. Culimada qaarna waxay leeyiin karartuda ka daayo, ankuluda iyo darbiga ayuu tanaasucu dhex dhacay. Warudda waxaa lagu radiyey biana ankulu, ereyga ankuluhi ficlun laazimun, waa ficil laazima, mucadde maba noqdo.
Walmacnaa beytkan macnihiisu waxa weye laqad calimad way og tahay awaa'ilulkhayli fardaha kuwa ugu horreeya alhaajimati ee weeraraya cala alcaduwi cadowga ay rukaabuha rukaabkeegaa og fi sadmati sadmada aluulaa ugu horaysa anii anigu farartu inaan rogaal celiyo, farartu inaan cararo liljawalaani jawalaan si aan u cararo, maxaan ku dhahay, si aan isku soo rogaal celiyo. Uma cudtu waan soo noqdaa lilqitaali dagaalka, walam acjiz kamana caajiso can darbi garaacidayda mismacan mismacan garaaco. Wa khulaasatu lqowli hadalka gebagabadiisu annahu yasifu wuxuu ku tilmaamayaa nafsahu naftiisa bishajaacati geesinimo, wa annahu isagu kaana inuu yahay fii muqadimati lqowmi ragga ka ugu horreeya uun. Qaala bnu Sayraafi wuxuu yidhi fii Farxati Aladiib, wuxuu ku yidhi kitaabka Farxatuladiib la yidhaah: wajadtu waxaan helay fii haadaa kan albaabi ee baabka ah albeyta beytkan ayaan ka helay mansuubankiioo loo nisbaynayo ila almaraari alasadiy, maraarkii ree Asdi. Wa ra'aytu waan arkay fii shicri Malik ibni Zakbat Albaahiliyina waan ku arkay. Wa kaana Banu Dabiicata, reer Banu Dabiica waxay ahaayeen qad aqaara tii weerartay calaa Baahilati reer Baahile, falaxiqatum way soo haleeleen Baahilatu oo wahazamatum way jebiyeen. Gabaygana halkaasaa laga tiriyey. Laqad calima dula lmugiiraati ananii karartum falam ankul can idarbi mismacan. Ereygaa karartu waynu qabanay, nambar 3 baan ka qabanay. Maxaan ku hoos qeernay karartudii? Wa fii riwaayatin laxiqtu bedela karartu, wa warada aydana laqiitu, wa kulluhaa ta'tii limacnan waaxid, waa isku macno uun. Laqad calimad xaqiiq ahaan waan dhaartaye waxay og tahay ulalmugiirati kuwa wax weerara kuwa ugu horeeyaa waxay og yihiin annani anigu karartu inaan soo rogaal celiyo oonan dagaalka ka daalinba. Dagaalka marka la kala food qaado maba tegi aqaan buu yidhi, dadka ay wada yaqaano anuu maba jeedsadaba buu yidhi. Mar alla marka la kala food qaado haddana dagaal weerarka waan soo bilaabaa uun. Laqad calimad xaqiiqa ahaan ama waan dhaaranayaa yaqiin bay u og tahay uula almugiirati kuwa weerara kuwa ugu horreeya annanii anigu karartu inaan soo rogaal celiyo oo falam ankul kama daciifo, maba daciifo can idarbi garaaca kama daciifo mismacan mismacan garaacayo ama mismacan mismac baan ku soo rogaal celiyaa. Mismacantaa waxaa ku tanaasucaya darbiga oo masdera iyo karartuda ayaa ku tanaasucaya. Ragga qaar baa ankul qaba, ankuluda iyo darbi baa ku tanaasucaya. Ankulu waa laazim baynu nidhi. Waxaynu ka soo baxnay imisa? Shan baynu ka soo baxnay, sow ma aha? Kii lixaadna waa kan. An yakuuna waa inuu yahay axadulcaamilayni labada caamil midkood masderan masder waa inuu yahay, walaakharu ka kalena isma masderin ismulmasder waa inuu yahay. Masder iyo ismulmasder baa tanaasucaya. Mithlu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye min qublati rajuli ninka dhunkashadiisa waxa ka ahaaday wa masihi iyo taabashadiisa imra'atahu xaaskiisa uu dhunkado ama uu taabto alwuduu'u weysaysi. Min qublati rajuli ninka dhunkashadiisa ayuu ka ahaaday wa masihi iyo taabashadiisa imra'atahu uu taabto ama imra'atahu uu dhunkado alwuduu'u weysaysi. Waxa weeye masaladani xadiid bay ahaydba wamasihi baan ku jirina min qublati rajuli imra'atahu alwuduu, walow rag badani ay ka hadleen sanad ahaan ay uga hadleen. Masaladuna waa masale fiqiga laysku hayo oo Imaamu Shaafici wuxuu qabaa ninku xaaskiisa hadduu dhunkado inay weysada ka jebinayso. Xaaskiisu weysada way ka jebinaysaabuu qabaa oo madhabka Shaaficigu saasoo qabaa. Halka culimo kale ay leeyihiin xaasku weysada ma jebiso haddii adan dareen adan adigu u dhunkanin. Haddii dareen uuna jirin ee dhunkasho caadiya ay tahay weysada jebin mayso. Xadiidkii Caaisha ayaa daliil u ah, rasuulku intuu xaaskiisa dhunkado ayuuna haddana weysaysan jirine uu sidaa intuu masaajidka tago ugu tukan jiray. Halkaasay la mareen. Kolka culimadan Shaafici uu ka mid yahay eele weysada way jebisaana wuxuu qaatay cumuumka aayadda ow laamastumu nisaada ayuu qaadanayaayo haddaad dumarka istaabatiin weyse way idinka buri. Kolkaa dumarka magaca de xaaskaagu way dumarkay ku jirtaa buu kuleeyahay, xaaskaagu dumarka way ku jirtaaye yaa ka saaray buu kuleeyahay. Xadiidkan aan marka rasuulku intuu dhunkado uu tegi jirayna waxay leeyihiin kelmad la yidhaahdo aarmuu mare ka dul dhunkan jiray oo waxaa la yidhaha mustalaxa waxa loo yaqaan qaacide waxaa la yidhaha jirta mustalax ayaanan odhanay waa qawaacid alfiqhiga ba usuulfiqiga e idaa wujida alixtimaal saqata alistidlaal. Naska haddii ixtimaal laga helo lama deliishado. Idaa wujida alixtimaal saqata alistidlaal, saqata alistidlaal. Haddii ixtimaalba uu yimaado deliishiga aad deliishanaysaa suuragal ma aha oo deliishan kari maysid. Haddii meherad laxada halkaa suuqa ku taalla.
Ood aragto nin halkaa marayey, nin baxay oo masaajidka ka baxay, dee bixiddaa ma u daliishanaa inuu isagu ahaa kii tuugga ahaa? Mise waa suuragal inuu meheradda u baxay, uu meheradda soo xadayey? Mayna suuragal ahayn? Waa suuragal inuu dan kale u baxayna. Maxaa ninka ragga ka saaray? Hadduuna isagu kii xadayay ahayn lama deliishado, laakiin tuhun bay keentaa. Kolkaa waxaa la qabaa idaa wujida alixtimaal saqata alistidlaal. Ixtimaal hadduu meesha yimaado shayga lama deliishado, oo waayo dee ixtimaalkana lagu odhanayaa maxaa kan ka saaray oo kan kale u diiday. Kolkaa wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, miyayna dhici karayn inay mara oo kale uu ka dul dhunkanayay? Walow aan leenahay way adag tahay in mara laga dul dhunkadaa. Eeg, dhunkashadu waa ixtiraam iyo waxay sheegaysaa, soo maaha? Kalgacayl iyo jacayl bay sheegaysaa, soo maaha? Dee qofaad kolkaa ixtiraamayso ood jeclaysanayso ood xurmaynayso, ma waxaad u malaynaysaa inaad maro iskaga dhigayso ood maran ka dul dhunkanaya odhanayso? Way yaro adag tahay, ixtimaal wuu jiraaye, waa mas'alo adag. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay, warniyahow, weysada inaan ilaalino dee salaaddii baa ku xidhane. Haddaan islaanta taabtoon ka weysaysan waayo, haddaan ka weysaysan waayo aarma iga jebinaysayba oo Ilaahay yidhaha salaadba kaama aqbalin. Laakiin haddaan ka weysaysto weysadu maxay i yeeli buu leeyahay. Haddaan ka weysaysto ma cid baa i odhanaysa weysadaadaasi waa khalad? May cidna salaadaadaasi waa khalad cidna i odhan mayso buu leeyahay. Kolka Imaamu Shaafici inta badan xagga adayga ayuu raacaa oo baraa'ada ayuu raacaa. Iminka tusaale ahaan nin haddii ku yidhaha $100 baan kugu leeyahay, ood adna tidhaa $50 baad igu lahayd, ma 50kaad bixin mise 100kaad bixin? Sida kuu wanaagsani waa sidee? Haddaad 100ka bixiso ma waxa lagu odhan 50ka kale maxaad ugu dartay? Dee Ilah wanaaba iska cafiyey baad odhan kartaaye. Kolkaa haddaba haddaad islaanta taabata buu Imaamu Shaafici ku leeyahay, ama aad istaabatiin, warniyo salaadaadii yuuna shakiba geline, maad iskaba weysaysatid. Hadday doonto yayna jebininba, yayna jebininbe. Aduu ragga yidhi way jebisaa uun, alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab, raggan kule way jebisaa uun, bal khilaafkoogaba iska eego, maad iska daysid buu ku leeyahay. Halkaasuu la maray. Kolkaa halkani waa halkaasaan ka soo qaadanay. Min qublati rajuli, ninka dhunkashadiisa ayuu ka ahaaday. Wa masihi, taabashadiisana waa ka ahaaday, imra'atahu, xaaskiisa uu taabto, alwuduu'u, weysaysi. Ereygan min qublati, qublada ma arkaysaa? Ficilku qabala buu ahaa, qabala ba'du shadan tahay. Haddaba masder maaha qubladu, waayo masderku taqbiil buu ahaa, taqbiil. Qubladan ismulmasder baa la yidhaha. Ismulmasder, ismulmasderku waa masderka ayuu la macno yahay, laakiin ficilka xuruuftiisii baa wax laga tegey. Eeg, acdaa, acdaa wuu siiyey, sow maaha? Acdaa wuu bixiyey, sow maaha? Masderku muxuu ahaa? Icdaa, hamsii sow ma wasito? Cadaa'anna waa maxay markaa? Cadaa'an waa ismulmasder, ilan hamsii baa ka maqane. Ee qublada waxa ismulmasder loo leeyahay, qabalo ficilka laba ba'ood baa ku jira oo isku shadan, qubladana labadii ba'ood baan jirin. Oo taqbiilkaba away labadii ba'ood? Labadii ba'ood mid baa yaada loo bedelay oo yaadani ba'dii labaad bay ka socotaa. Taqbiilku ficilka xuruuftiisii uunbuu wataa, laakiin qubladu ficilka xuruuftiisii ma wadato, masder ma noqonaysa, ismulmasder wey. Qubladani waa ismulmasder. Ismulmasderku faaciliyo mafcuul buu qaadanaya. Qubla haddaba waa masder sowma? Waa ismulmasder sow maaha? Waa mudaaf. Yaa mudaafun ilayhi waa qubladan markaa? Arrajuli baa mudaafun ilayhi. Arrajulidan maad garanaysaa waxay haddana tahay? Waa kii wax dhunkanayo, waa faacil. Imra'atowda mafcuul buu ka dhiganaya markaa. Wa masihi, taabashadiisa. Masi waa masder isagu sax ah, masa wuu taabtay, masi waa taabasho, waa facli. Hadani dhinac waa fii maxalli jar mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli rafcin faacil. Imra'atahuduna waa mafcuulun bihi. Yaa ku tanaasucaya ereygan imra'atahuda? Masderka masiga ah iyo ismulmasderka qublada ah, labadaa ayaa ku tanaasucaya ama ku doodaya. Lixdaa suuro ayay caamiladu leeyihiin. Caamilada marka laga hadlayo, caamilkii lix suuro ayuu inoo yeeshay, sida meesha inooga muuqato culimo, lix suuro ayuu inoo yeeshay. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.